Saaxiibayaal, gabi ahaanba qaybtan ku eegi doonaa kulanka kulul ee lagu naaneyso derbiga waqooyi galbeed ee fiidka dhexsan doona labada camaaliqo ee Liverpool iyo Man United, oo ay midna ku jirto kaalinta saddexaad, midna ay taagan tahay ilkumiriqday iyo kaalinta 11aad. Liverpool oo ay ka muuqato waxa loo yaqaano qandhada sanadka labaad ama second season syndrome ayaa imika si isa soo taraysa u muujinaysa hoos u dhac dhinaca bandhigyada ah, khaasatan Premier League iyo xitaa Champions League. Waxaana macalinka kooxdaasi ee Arne Slot, kadib markii uu Anfield yimid wax sanad in yar ka badan, uu durbe la tacaalayaa mawjado dhaawacyo ah oo lagu laray bandhig xumo iyo taatikada kooxdaas oo aan imika kala caddayn. Waxaana imika sidoo kale dhaawacan kalsoonida kooxdaas kadib markii afar dhibcood ka sare martay kabaweynta Arsenal oo imika horyaalka dhanka hore ka jiidaysa, kadib markii sidii ay baryahan caadaysteen goolmadii ah kusoo mareen kooxda Fulham. Waxaana culayska macnawiga ah canaab kale usii raacinaysa inay wajahayaan kooxda Man United oo si kasta oo ay uga jajaban tahay xil gaara isa saara marka ay la xariiftamayaan xoog weynta Liverpool. Xitaa haddii mashruuca macalin Ruben Amorim uu u muuqdo mid madax wareer leh oo aan joogto ahayn, ciyaartooydiisuna walow ay mararka qaarkood muujiyaan bandhig falash oo kale ah, uu misna xaalkoodu yahay mid fawdo ah oo aan nidaamsanayn. Kulankani waxa uu Man United uga dhigan yahay kan qura ay ku badin karaan Anfield oo aanay wax guula ku dhadhamin tan iyo 2016-kii, maadaama ay fiidkan tegi doonaan xaafadda Reds oo yara xasaradaysan. Wiilasha Slot ayaana biririfta caalamiga ah waxay galeen iyaga oo dilan misna daqran kadib saddex guul darro oo xiriir ah oo markii ugu horreysay ku dhacday tan iyo intii kooxdan loo dhiibay macalinka Dutchka ah. Waxaana meesha gebi ahaanba ka baxay adkaantii dhinaca daafaca. Waxaanad ka garan kartaa in sagaal gool lagu beegay toddoba kulan oo horyaalka ah, marka loo eego laba oo qura oo laga dhaliyey xilligan oo kale sanadkii tagay, iyagoo imika ku naaloonaya laba kulan oo qura oo aan gool laga dhalin, kuwaas oo ay ku wajaheen kooxda yar ee Burnley iyo Arsenal oo ay ka baxsadeen baryihii hore ee bilowga horyaalka oo weli laga baqanayay bandhigyadoodii hore dartood. Waxaa sidoo kale sii dheeraanaya liiska laacibiinta ka dhaawacan min Alisson, Ibrahima Konate, Wataru Endo iyo xitaa Ryan Gravenberch oo aan weli isagu ka quusanin inuu soo kabto, kuwaas uu weliba sii dheer yahay muluqii ay xagaagan soo qaateen ee Giovanni Leoni. Walow ay saameynta Gravenberch ee gabaabsi ahayd oo kulankii Chelsea tusaale ahaan ay dhexda ku waabsadeen laacibiinta Enzo Fernandez iyo Malo Gusto. Markaad weerarka eegto, Florian Wirtz oo kooxda ugu fadhiya 116 malyuun oo ganiga sterlinka ah ayaa laga filayay inuu farsamo iyo hal abuur kusoo kordhiyo waaxda weerarka. Yeelkeeda, 22 jirkan reer Jerman ayaa gool uu dhaliyo daaye, mid uu dhigo weli laga dhowraya. Dhanka kooxda Man United, kulankan waxa uga dhigan yahay kulankii ku habboonaa ay calwasaadka ay ku jirto uga cayman lahayd. Balse walow ay Liverpool tahay koox booc ku taagan, isna kooxdan booqanaysa ee reer Manchester ayaa ah mid aan la saadaalin karin, taasoo dhinac kasta u fasirmi karta, waayo kooxda aan la saadaalin karin beenbeen ayay ku badin kartaa. Sanadkii ugu horreeyey ee macalin Amorim waxa uu ku dhammaaday xaalad qaaquulo ah, waxaana guushooda ugu dambeysay ee Anfield ay timid 9 sannadood ka hor, markaasoo uu gool madi ah u dhaliyey madaxweerarkoodii hore ee Wayne Rooney. Balse xilligaa kadib, mar kasta oo ay buuqdaan minanka Merseyside waxay kala kulmayeen bahdil iyo balambal, iyagoo markasta garoonka ka soo baxayay tiyo ay taayaradu ka banjarsan yihiin. Walow 2-2dii sanadkii tegay ay ka dhignayd waxoogaa horumar ah. Waxaase yaab leh in milkiilaha Sir Jim Ratcliffe uu ka soo yeeray khabar aanay jeclaysan taageerayaasha Man United, kadib markii uu sheegay in xaaladda Amorim lagu qiimeyn doono 3 sannadood ugu yaraan, halka dadka qaarkood ay fariinta u fasireen mid keenaysa xasilooni ay kooxdu aada ugu baahan tahay. Balse marka la eego diiwaanka Amorim, xaalku ma qurxoona, waayo waxa uu badiyey 19 qura oo ka tirsan 50kii kulan ee uu kooxda leylinayay. Weligiina ma gaarin laba kulan oo xiriir ah inuu horyaalka badiyo. Waxaa taasii dheer shaxda uu door bido ee 3-4-2-1 oo ah mid cambaareyn badan la kulantay, maadaama ay xadidayso saameynta laacibka khadka dhexe ee Bruno Fernandes, Man Unitedna ay ka dhigayso mid baylah ah markay timaado xaaladda isdhaafka ah ee labada khad. Balse macalinka Bortuqiisku waxa uu muujiyey waxoogaa waaqiciyad ah, isagoo qabtiisa Senne Lammens uu xil saaray inuu kubadda dhaadheer dhigo, taasoo ahayd qaabkii ay uga badiyeen Sunderland 2 toddobaad ka hor. Waxaa taasi dheer joogitaanka xooggan ee Benjamin Sesko oo mar kasta ah halis dhinaca weerarka ah. Difaacaanse markii la eego, United waa koox kala jiidan oo aan lahayn jihayn qaabsan. Waxayse ku tashan karaan tilaabo dheerida Mbeumo marka ay timaado weerarada rogaal celiska ah iyo hal abuurka Fernandes.
Balse ugu dambeyntii waxaa jirta caqabad dhinaca niyadda ah ama psychology ah iyo cabsi ciyaartooyda kooxdan dul hoganaysa marka ay ku ciyaarayaan gegada Anfield. Balse haddii uu macalin Amorim doonayo in muddo lagu sii arko gegada Old Trafford, kulankani waa midkii uu sugayey oo uu isku muujin lahaa. Iminkan haddii aanu dhinaca safafka suurtagalka ah isha marino, Liverpool oo marti loo yahay waa Mamardashvili, Frimpong, Konate, Van Dijk, Kerkez, Szoboszlai, Gravenberch oo weli shaki ku jiro, Salah, Wirtz, Ekitike iyo Isak. Waxaa dhaawacan Alisson, Leoni iyo Endo. Man United dhankeeda waa Lammens, Yoro, De Ligt, Shaw, Dalot, Ugarte, Fernandes, Dorgu, Mbeumo, Amad iyo Sesko. Waxaa dhaawacan Martinez, waxaana shaki ku jira laacibin ay kamid yihiin Mazraoui, Heaven iyo qaar kale. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.